Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan soo koobaynaa film lagu magacaabo Captain Marvel, kaas oo ku saabsan haweeney la yidhaahdo Carol Danvers oo markii hore xusuusteedu goon tahay, kuna nool meeraha Kree, halkaas oo ay ka tirsan tahay ciidan la yidhaahdo Starforce. Waxay rumaysan tahay in ay tahay Kree dhab ah, balse runta ka dambaysa nolosheeda lama oga. Filimku wuxuu ku bilaabanaa laba qabiil oo shisheeye ah, kuwaas oo lagu kala magacaabo Kree iyo Skrulls. Waxay ku jireen dagaal joogto ah. Maadaama Kreegu ay yihiin nooc aad u horumarsan oo dhinaca tiknoolajiyada ku wanaagsan, Skrullska aad ayaa loo yareeyey ilaa ay gaadheen cirifka dabargo'a. Boqortooyada Kreega waxay sii waday inay isku daydo tirtiridda Skrullska gebi ahaanba wejiga galaxiga. Sannadkii 1995, xilligii uu dagaalku aad u kululaa, Vers waxay ku nooshahay magaalo lagu magacaabo Hala. Waxay la ildaran tahay riyooyin cabsi leh oo soo noqnoqda, kuwaas oo inta badan ka kooban shil diyaaradeed oo ka dhacay dhul shisheeye iyo inay aragto haweeney la dilayo horteeda gacan ku dhiigle Skrull ah oo aan la aqoon. Waxay xasuusataa in tani ay ahayd xusuusteedii ugu horraysay ee ku saabsan sida ay u heshay awoodaha u saamaxaya inay ka sii daysato Photon Blast gacmaheeda. Vers hadda waxay tababar la qaadataa Yon-Rogg, iyada oo hiigsanaysa inay xubin ka noqoto Starforce. Inkastoo Yon-Rogg uu aaminsan yahay inay diyaar tahay, Supreme Intelligence, caqliga macmalka ah ee xukuma boqortooyada Kree, ayaa ka duwan, balse ugu dambayn way u oggolaataa inay ku biirto kooxda. Kooxdu waxay ka kooban tahay Minerva, Korath, Bronjar iyo Atlas. Yon-Rogg wuxuu Starforce siyaa warbixin howlgal ah si ay u soo badbaadiyaan sarkaal Kree ah oo la yidhaahdo Sohlar. Yon-Rogg wuxuu u sheegayaa in Sohlar lagu qafaashay meeraha Torfa, wuxuuna farayaa inay weerar ku qaadaan meeraha. Vers iyo Starforce waxay ku degaan biyo hoostooda, iyagoo adeegsanaya awooddooda si ay u gaadhaan dusha sare. Waxay si degdeg ah u ogaadaan in dadka deegaanka Torfa ay yihiin Skrulls, islamarkaana howlgalku ahaa dabin. Vers waxaa afduuba Talos, generaalka Skrulls, oo isu ekaysiiyey Sohlar, wuxuuna u kaxaystaa markab Skrull ah, halka Starforce kii kale ay dib u gurtaan. Markabka dhexdiisa, Talos wuxuu helaa marin uu ku akhriyo xusuusta Vers meelo kala duwan oo nolosheeda ah. Vers waxay soo toostaa xilli Talos furayo xusuusteeda, isaga oo muujinaya inuu doonayo macluumaad ku saabsan matoor xawaare iftiin leh. Vers waxay ka baxsataa markabka, iyadoo Talos, Norix iyo laba Skrull oo kale ay daba socdaan. Waxay ku burburtaa meeraha C53 ee dhulka. Skrullsku waxay ku burburaan Los Angeles, halka Talos iyo kooxdiisu isu ekaysiiyaan dad xeebta jooga. Maalinta xigta, Vers waxay ka soo dhex dhacdaa saqafka Blockbuster oo ku yaala suuq weyne. Kadib isgaarsiin kooban oo ay la yeelato Yon-Rogg, ayay ogaataa inay dhulka ku xayiran tahay 2 saacadood. Arrintani waxay soo jiidataa dareenka S.H.I.E.L.D. Kadib markii sarkaal Ibid ah uu soo sheego. Nick Fury iyo Phil Coulson oo uu hogaaminayo Keller ayaa yimaada si ay u waraystaan Vers, iyagoo diida sheegashadeeda awoodaha iyo imaatinka Skrullska. Waraysiga waxaa carqaladeeya mid ka mid ah Skrullska. Vers waxay ku daba gashaa Skrullka tareenka dhulka hoostiisa mara, balse wuu ka baxsadaa dadweynaha dhexdiisa. Fury iyo Coulson ayaa iyana raaca Vers, balse Fury wuxuu garanayaa in Coulson kii la socday uu ahaa Skrull isu ekaysiinaya Kree. Dagaal ayaa dhex mara, Skrullkuna wuu dhintaa kadib shil gaari. Vers waxay isticmaashaa Skrull crystal ay ku jiraan xusuusteedii luntay, waxayna bilowdaa inay dib u xasuusato. Waxay xirataa dhar rayid ah oo ay ka xadday bandhig dukaameed, waxayna xaddaa mooto si ay u tagto Pancho's Bar ee magaalada Rosamond ku taalo. Dhanka kale, Fury iyo Keller, kaas oo markan uu Talos gacanta ku hayo, waxay helaan jirka Skrull ka dhintay. Inta lagu jiro baaritaanka meydka, Keller wuxuu u oggolaadaa Fury inuu la shaqeeyo Vers, si dambena loogu wareejiyo shieldiga. Fury wuxuu ka helaa Vers baarka, wuxuuna hadda si buuxda ugu qancay in Skrullsku khatar yihiin. Labadooduba waxay isweydiiyaan su'aalo xaqiijin ah si ay u hubiyaan inaanay Skrull ahayn. Fury wuxuu Vers geeyaa Joint Dark Energy Mission Facility ee Nevada si loo xaqiijiyo sheegashadeeda asalka dhulka. Halkaas ayay ku ogaanaysaa inay ahayd duuliye dagaal oo ka tirsanaa ciidanka cirka Maraykanka, iyadoo ay la shaqayn jirtay saaxiibteed Maria Rambeau, labadaba hoos imaanaya hagidda Wendy Lawson. Mashruuca Pegasus. Vers waxay aqoonsataa Lawson inay tahay haweenaydii lagu dilay riyooyinkeeda, waxayna markii dambe ka ogaataa Yon-Rogg in Lawson ay ahayd Kree la odhan jiray Marvel. Fury wuxuu u sheega Keller goobta ay joogaan, waxaana yimaada wakiilo uu hogaaminayo Keller oo ay ku jirto Coulson. Markay ogaadaan in Keller uu Talos gacanta ku jiray dhammaan wakhtigaas, Fury iyo Vers way baxsadaan, iyadoo Coulson uu oggolaaday inay tagaan.
Iyagoo raadinaya jawaabo, waxay u socdaan Rambeau, Fury iyo Vers oo ay la socdaan Goose, bisad ay kula kulmeen xarunta. Waxay afduubaan Quajet si ay u tagaan guriga Rambeau ee New Orleans, Louisiana. Maria Rambeau iyo gabadheeda Monica way yaabaan markay arkaan Vers oo weli nool. Waxay aqoonsadaan Vers inay tahay Carol Danvers, duuliye loo haystay inay ku dhimatay shil tijaabo. Waxay sidoo kale aqoonsadaan Goose inay ahayd bisadii Lawson iyo Danvers. Talos iyo Norix waxay yimaadaan guriga Rambeau si ay u sameeyaan isbahaysi ku meel gaar ah. Talos wuxuu muujinayaa inuu haysto sanduuq madow oo ka yimid shilkii diyaaradda. Wuxuu u sheegaa Danvers in Kreegu ay khiyaaneen, islamarkaana Skrulls ay yihiin qaxooti guri la'aan ah oo ka cararaya Kreega, kuna dhow dabargo. Markay maqlaan duubista sanduuqa madow, Danvers waxay si buuxda u xasuusataa wixii dhacay. Dilka waxaa fuliyey Yon-Rogg, kaas oo ogaaday khiyaanada Mar-Vell. Mar-Vell waxay u sheegtay Danvers inay burburiso energy core-ka mashiinka xawaare iftiinka, balse markii ay isku dayday, Danvers waxay heshay awoodo cosmic ah kadib markii ay nuugtay tamarta qaraxda. Iyadoo xusuusteedu luntay, Yon-Rogg wuxuu oggolaansho ka helay Supreme Intelligence ee aqligii macmalka ahaa si uu u tababaro una adeegsado Danvers sidii wakiil Kree ah. Talos wuxuu u sheegayaa Danvers in Mar-Vell ay ahayd Kree laba weji ah oo caawinaysay Skrullska, islamarkaana mashiinka xawaare iftiinka uu oggolaan lahaa inay mar walba ka baxsadaan dabagalka. Sanduuqa madow iyo xusuusta Danvers waxay hayeen isku duwayaasha shaybaar hore oo ku qarsoon wareegga dhulka, halkaas oo ay ku jireen Skrullskii ugu dambeeyey iyo energy coreska. Maalinta xigta, Yon-Rogg wuxuu yimaadaa dhulka si uu u wajaho Danvers, wuxuuna ogaadaa in Danverskii uu la xiriirayay uu ahaa Norix, wuxuuna islamarkiiba dilaa. Markay ogaadaan shaybaarka ku wareegaya dhulka iyo isha tamartu ay tahay Tesseract, Danvers, Fury, Talos iyo Maria waxay ku duulaan Quajetka ilaa shaybaarka. Talos wuxuu halkaas kula midoobaa xaaskiisa iyo gabadhiisa. Danvers waxay heshaa Tesseract, balse Starforce ayaa weerarta. Danversna waxaa la gelinayaa stasis si ay ula kulanto Supreme Intelligence. Doodii ugu dambaysay, Danvers waxay iska saartaa inhibitorkii xadidayay awooddeeda, waxayna gashaa dagaal buuxa oo ay la gasho Starforce. Fury wuxuu ogaadaa in Goose uu yahay Flerken, wuxuuna arkaa awoodihiisa markii uu liqo Tesseractka iyo dhowr askari oo Kree ah, taas oo la jaan qaadaysa cabsi hore oo Talos ka muujiyey Flerkens. Danvers waxay ka adkaataa Korath, Bronjar iyo Atlas, halka Skrullsku ay ku baxsadaan Quajetka iyagoo la socda Rambeau iyo Fury. Inta lagu jiro, Talos waxaa toogta Yon-Rogg, taas oo ka dhigta mid aan dagaal geli karin. Yon-Rogg wuxuu u yeeraa Ronan iyo Accuser si ay u ridaan gantaallo Kree ah oo lagu burburinayo dhulka, balse Danvers waxay burburisaa gantaalada iyo mid ka mid ah maraakiibta dagaalka Kree, taas oo ku qasbaysa Accuserska inay dib u gurtaan. Minerva, xubintoodii ugu dambaysay ee Starforce, waxay isku daydaa inay qabato Quajetka saxaraha Mojave, balse Maria Rambeau ayaa soo rida. Yon-Rogg wuxuu la dagaalamayaa Danvers, balse iyadu isla markiiba ku garaacdaa Photon Blast, waxayna dib ugu dirtaa Hala iyadoo digniin u diraysa Supreme Intelligence kuna dhawaaqaysa dagaal. Dhacdada kadib, Goose wuxuu xagtaa oo indho beelaa Fury ishiisa bidix isagoo feejignaan la'ah. Skrullsku waxay si ku meel gaar ah u degaan guriga Rambeau, halka Talos uu ka soo kabanayo dhaawacyadiisa. Danvers waxay ka tagtaa dhulka iyada oo la socota Skrull si ay u hesho guri cusub. Ka hor bixitaankeeda, Danvers waxay Fury siisaa pager la beddelay si uu ula soo xiriiro haddii ay jirto xaalad degdeg ah. Fury, isagoo diyaarinaya Protector Initiative, markii uu ogaado in naanaysta duulimaadka Danvers ay ahayd Avenger, wuxuu magacii u beddelaa Avengers Initiative si sharaf ah. Fadlan saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Midaas waxay inoogu dhiirigelinaysaa inaan idiin samayno muuqaalo ka sii wanaagsan kuwaan. Mahadsanidiin dhammaan daawashayda qiimaha lahow.